Waalid, haddii aad ubadkaaga la jeceshahay waxbarasho taya leh, waxa uu dugsiga Primary and KG School ee magaalada Hargeysa uu kugu wargelinayaa inuu qaadanaya arday, kuwaasoo ah qaybaha kala duwan ee dugsigu ka kooban yahay, sida qaybta barbaarinta carruurta oo si islaamiya ardayda loo barbaarinayo, iyo qaybta dugsiga hoose dhexe laga bilaabo fasalka koowaad ilaa fasalka sideedaad. Waxaa sidoo kale uu qaadanayaa dugsigu qaybta computer labka oo si casriya loo qalabay oo ardaydu ay dhiganayaan labada gelinba. Dugsiga ayaa goob munaasib ku ah waxbarashada, islamarkaana loo dhammaystiray baahida waxbarasho ee ardayga. Waxaa sidoo kale ardayda loo diyaariyay ciyaaraha kala duwan ee ardayda maskaxdooda dhisaya, iyadoo ay wax ka dhigaan macallimiin aqoon xeeldheer u leh aqoonta kala duwan ee ardayda ay gaadhsiinayaan. Waalid, ilmaha yar u dooro dugsiga aqoontiisa ee tayadiisa la hubo, waana dugsiyada Ka Primary and KG School ee magaalada Hargeysa. Dugsiga Ka ayaa ardaydu ay soo gelayaan 7da subaxnimo, halka ay ka baxayaan 12ka duhurnimo. Ardayda gelika dambe ayaa soo gelaya 1da iyo barhka duhurnimo, iyagoo ka baxaya 5ta iyo barhka galabnimo. Waxa uu sidoo kale dugsigu leeyahay gaadiidka kala duwan ee ardayda ka soo qaadaya xaafadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa. Isqoristu waxay kaaga socotaa xarunta dugsiga oo ku yaala xaafadda Jigjiga Yar, waqooyiga Sacaadadiin, ama agaarka jaamacadda New Generation. Ama adigoon waalis cadibin, haatan ka wac taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa ilmaha ageer u door dugsiga aqoontiiseeda la hubo, waana dugsiyada caalamiga ee Kah Primary and KG School ee magaalada Hargeysa.